Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee
Samasheegay, dhaqankii Soomaaliyeed ma ka mid baa in gabdhaha la caayo?
Maya yaahuu eh. Soomaalida waxay tidhi gabar iyo geedo suuf laguma dheelo.
Haye.
War sama sheegay. War arrinkan aa ka sheekayseen ah gabdhaha Soomaalida in la caayo wax muddo soo noqnoqotay bay ahayd. Kuwa qaaqlayaal ah ee naarquutayaal ah ee aan xishood jirin ee diini jirin ee xeer islaamnimo iyo soomaalinimo midna aysan jirin baa gabdhaha caayi jiray. Ee hadda waxaan idin weydiinayaa bahashii siyaasadda ahayd ee qalabsaneed ee awoodna qabyaaladda ku shaqayn jidhay, haddana ma gabdhihii bay gashay beenow?
Waxaad ceebta u taqaan qof qof baa camalkiisu tahaa la yidhi, ma og tahay? Marka siyaasaddii qallafsanayd ee Soomaali ay ku dhaqmi jirtay ee qabyaaladda ku salaysneed maanta waxay maraysaa gabdhaha gorgoradoodii in laga sheekeeyo. Allahu alle.
Waxaan maqli jiray cilmiga ha laguu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi.
War heedhe, waxaan waxa weeye wax dhaqan la odhan karo ma aha, wax Soomaali cadow leedahay ma aha. Waxaasoo kalena waayadii hore ama siday ahaan jirtayba waxa rag isku dilo weeye. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waa birmageydo, waa in la xurmeeyaa. Midka daanyeerka ah ee gabdhaha maagayana ee raglamoodkaana war magaca ha noo daayo.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray ninkii gabar aflagaadeeya amba wax u geysta afar la gembiyo iyo afar la gooyay leedahay. Rag badanaana god ugu jira, waa la isku dhammaa jira. Naaskow iga taabtay, meeqanimaa loo dila mataqaan?
War heedhe, ragga aad ka sheekaynaysa ee waagaas joogay ma ahan kuwa hadda damiirkaas leh.
War nacas naaga daba dhigtay warkiisu intaas nooga ekeeye. Nabad sugiddii maxaa warahoo ka soo noqday?
War maxaa ti nabad sugiddii maxaa ka soo noqdaa? Dee sidii caadada ahaydba nabad sugiddu shaqo qaran bay haysaa. Wayna indho dheer tahay. Laakiin warka ugu weyn maanta waxa weeye, Taakeeye ma garanaysaa Taakeeye? Ninkii calanka Soomaaliya uu ka ammaangeli waayey.
Haa, kii caytamay.
Haa, ee calanka maalin walba ku taagnaan jiray, dhihi jiray calankan waa calan shaydaan, waa in la bedelaa.
War ii kaadi, ii kaadi bal. Ninka aad ka warramayso oo aad sheegayso soo ma aha ninkii lahaa dowladdeenna iyo waxa la shaqeeya iyo waxa la joogabada dhammaantoodu waa gaala, kii lahaa soo maaha ninka?
Dhaqankaas dhaqan shabaab ahaahe.
Arwaa isaga naftarkiisa.
War marka waa saa u fahanteene, ninkaasi waa ninka laftigiisii. Ninkaasi aniga qolo hadda soo socota ayuu hordhac u ahaa baan u malaynayaa. Maxaa yeelay Al-Shabaab ama khawaarijta wuuba ka fogaaba.
Ninka aad sheegaysiin hadduu saas yahay ooba shabaabkii kasii hoos yahay, xaa loo heestaa? Maa qoorta laga gooyo?
Arheedhe, sidaasi ma ahane. Qoorka gooyow sidiisaba waxaa dhaqan u leh waa iyage ee dowladda ma ahan wiilow.
Waxaa iga su'aal ee ninka dhahoysi taakeysanaha intee laga soo qabtay?
Sheekan ku hayaa. Ninka Taakays magac buu caanka ku yahan kuu sheegaa. Abu Sufyaan baa la yidhaahaa.
Abu Sufyaan.
Haa.
Haye.
Marka ninkan in muddo aba saldhig Nairobi baa u ahayd.
Nairobi.
Nairobi.
Kenya.
Kenya.
Haye.
Halkaasu waxa weeye diyaaradda ka duulin jiray.
Haye.
Halkaasuu calanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku bahalkeyn jiray.
Haye.
Xataa hadda ka hor wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Waxaa la dhahay haddii nimco Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa. Afar gabdhood oo Soomaali ah oo islaale eg ayuu hareeraha intuu iska istaajiyey wuxuu dhahay waa xaaskayga. Marka sidaan Afartoodaba.
Afartoodaba.
Marka ninkan nin mucjiso ah buu ahaa.
Arooyow koombo hadda ka hor jira wuxuu yidhi afar naaglow amaraa ku haysta.
Amarkii aba haastaba.
Waa sidaase. Amarkaasaa haystee. Ninkan wuxuu asaasay xataa qolo la yidhaaho Tala ku Nool.
Tala ku Nool.
Haa.
Haye.
Oo uu hadda abuurayey, ma fahantay? Marka haddeer Tala ku Nool soo ma ahayn, hadda waa xabsi ku nool.
Warnaba sugidda niihow, wallaahi bilaahi dowladnimo saasay u macaan tahay. Nairobi aba laga soo qabtay xabsiga haddaas ii jiifaa maho.
Saas waaye.
Wallahi dowladnimo, dowladnimo taasay u eg.
Hanaan dowladnimo habaysanaa loo halgamayaa.
Hanaan dowladnimo.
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 Habaysanaa loo halgamayaa.
War intaa sheekada aan kaga gudubne iyo.
Hanaanka dowladnimo loo halgamaaye nimankii khawaarijta ah waxyaalay caanka ku ahaan jireen ma taqaanin horta?
Maya.
Waxay caan ku ahaan jireen dadka Soomaalida ah ama beelaha wada degan ee ood wadaagta ah inay isku diraan.
Qabiil qabiil isugu dhuftaan.
Qabiil qabiil.
Haye.
Xaggay tegayaan.
Haye.
Qofay dhunjinayaan.
Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Xagga kale aadayaan. Qof kale dhunjinayaan.
Maxaad ku caddaynaysaa he?
Waxaan ku caddaynaa waa sheeko caana.
Haye.
Iyagaaba sheegay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Weligood saasay adeegsan jireen.
Haye.
Marka hadda waxaa ii muuqda dhaqamadii noocaas ahaa wax la mid ah ama in loo gogol xaarayo.
Xaggee ka bilaabatay?
Waxay ka bilaabatay gobolka Mudug.
Aroo armudug xaad iigu soo sheegtay. Nininka dagaalka waa qaskana hadda nimanka oo khawaariijta meeshay ka wadaanaa la yidhi, dadkii lamalama isugu dirayaan. Qabaa'ilkii intana waa ka wadaan, xaggana waa ka wadaan, meel dhaxana waa ka wadaan.
Macnaha iigaa tabar yareeyno, macnaha waxay ka cabsan waxaan dhan haddii kusoo wada jeestaan iigaa tirtirmaayo, marka meel ay kaga dhuuntaan ay rabaan miya macnaha?
Weligoodba haddii culayska la saaro beelahanay luquntiisu geli jireen si aan uyuka loo bursan.
Anigu marka waxaa iga xanaajiyey oo madaxa i xanuujiyey waan ka xayraansanahay wax weeye ma taqaanin?
Maya.
Kuwan shaqadii shabaabka haya ama khawaarijta ee iyagu isdilaaya, shabaabku waaba u sheegeen oo halkaasi la istaagan oo waxay dhaheen annagu dadkaan madaxa isu gelinaa.
War caqli daranaa dadkayga, maxaa iyaga ay u fahmi la'yihiin? Annagaba waa fahnay.
Marka waxaan leenahay war nabadda idinkaa ku noole, iyadoo idinkuma noola. Khawaarijtuna cidaas xanuun samaynayso male.
Waxaas qarashay ku bixiyaan niyow, ragaa u shaqeeya.
Oo iiga
ragaa beelaha uga dhex shaqeeya, lacagaa lagu bixiyaaba.
Oo dabkaas sii shidaaya.
Haa.
Ilaahayow naga badbaadi masiibay maalin kasta wadaane.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkeed.